Dhahday waxaa shaqo la'aan ka cabadaba oo shaqo la'aan ee i wareeriso oo ee ceel igu disho. Heer waxaan gaaray, ayay tiri, ligu baryo oo la dhaho shaqooyinka ligu baryo oo la kaal noo shaqeey, anagaa ku rabno, lacag aan lacagtaa rabtaa ku siinaynaa, kaal noo shaqeey. Anigana aan dhaho waa soo eegayaa, laba rakacaa kasoo tukana, waa soo istikhaareynayaa, waa soo fiirinayaa, jawaabaan igu soo celinayaa. Haddii adiga xitaa aadan awoodin ama aa imika diyaar aadan noo ahayn ama shaqo kale aa heshay, yaa qof kale nagu soo xir, yacni dad kale noo soo raadi. Heerkaasaa gaaray, dhahday. Waxaana heerkaas ku gaaray, ayay tiri, markaa waxay tiri muddo ku dhawaad 3 sano aa shaqa la'aan ahaa, waxaa heerkaas ku gaaray, tiri, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ma garatay? Heer lagu barbariyo shaqooyinka ayaa gaari, dhahday. Qisadan cajiibka ah amba labadan qise cajiibka ah. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeeda ku xiran, mar kale iyo qiso kale iyo dhacdo kale iyo muuqaal kale cusub. Aniga walaashi Maymuuna Bashiir ah oo nagu soo dhaweynayo Maymuuna Bashiir channel. Haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqatan, waxaa ku leeyahay fadlan ii reeb subscribe, like-tana aad iyo aad muhiim tahay, muuqaal kor ayay nagu qaadaysaa. Asxaab adigoo kale ah ayaa nagu soo biirayso, yacni dad adigoo kale ah ayaa ka faa'iidayaan qisaskayga. Waa mahadsantii dhammaantiin, soo dhawaada. Commentiga ayaa waxaa ku arkayay waxaa noo soo dhigtaa soo geli asxaabteeda way dhahayso fadliga saliga, yacni qisaska saliga Ibraahimiyada, ma fahanteen? Noo soo geli. Waatana waa nii wadaa maanta qiso kaloo cusub, laakiin adinkana waxaa moodaan dhankii liketa inaa ka gaabiseen, ma fahanteen? Liketiina aad ee labadan beri u hooseysaa.
Laba qiso.
Waxaan leeyahay like aan wadaa labadan qiso. Waxaa soo hormarinayaa qisadan. Gabadhan waxay dhahday, dabcan waa gabar Carbeed waaye, waa qiso aan soo tarjumo, ma fahanteen? Gabadhan waxay tiri dadkan Carabiga ku hadlo, luqadda Carabiga ku hadlo, aad iyo aad waxa ugu badan qisaska dikriga, aad iyo aad ugu badan dadka iyaga yani qisaska ay soo gudbiyaan, yani ay ka arkeen, hadday noqoto istikfaarta, hadday noqoto saliga Nebiga, hadday noqoto xawqalada Suuratulbaqara, hadday noqoto dikriga, hadday noqoto ducada, ma fahanteen? Hadday noqoto Qur'aan aqriska, salaatuleelka, waa ay ku badan tahay qisaska ay ka arkeen. Gabadhan waxay dhahday aniga waxay tiri adig ku dhawaaday, dhahday, ilaa iyo waxay dhahday 3 sano yaa oo lasoo dhaafay wax shaqo ah, macnaha waxay tiri maana helin. Waa gudbistay, tiri, waraaqahayga ama shaqooyin waa fiifiiriyey ama shaqooyin waa yacni sheyga raadiyey, iimeelo waa u dirdiray meelo badan, laakiin waxay dhahday jawaab maan helinay, dhahday. Waxaa la joogaa, tiri, 2021-ka ayaa la joogaa. Wax jawaab ah markaan waayey, ayay tiri, ayaa gabar saaxiibtii ah waxaa ku dhahay shirkad waxaa jirtay, tiri, raadinaysay, tiri, shaqaalooyin raadinaysay. Shirkad waxay tiri waddanka aan joogay, tiri, dabcan waddanka ay joogta may sheegin. Dadka qaar waddanka ay jooga way qariyaan, ma aqaan sababta. Mar haddaa qisadaada soo gudbinayso, waddanka aad joogtidne aad qarinayso, ma fahmin, ma fahanteen? Marka waxay dhahday shirkadaa jirtay, tiri, weyn ah oo caan ah oo waxay dhahday aa maqmaqli jiray, tiri, sheegay in dhowraba aa maqlaayay, tiri, inay shaqaalayaal u baahan tahay, laakiin waa iska taqaanaan garabeeshin, meel walba garabeeshin kugu jiraa. Yacni waxaa kula sheegay qof la yaqaana haddii aadan ahayn shaqa laguma siinaayo, ama qof la yaqaanaa raadsanaysaa, ama qof weynaa raadsanaysaa oo lacag leh, ama qof magac leh. Adig garabeeshinka meel walba waa uu ka jiraa. Anaga bis Soomaali bis maaha, adduunka meel walba waa uu ka jiraa garabeeshinka. Laakiin waxay tiri aniga garabeeshin iyo waxaas maba eegeyna. Waxaan dhahay maadaama shirkadan kambanigan uu shaqaalo raadinayo, bal waa intaasoo aa shaqo ka heshaa. Gabar saaxiibadaya marka waxay dhahday aan wareystay, waxaa ku dhahay ka waran meesha iyada ka shaqeysa, ay dhahday. Waxaa ku dhahay fiiri shaqooy shaqada see loo, maxaa kula sheegay, loo dalbado ama shaqada see loo buuxbuuxsado ama waxaas ma iisoo fiirfiirisid. Waxay dhahday markuu intaa la hadlaayo, waxay dhahday, waxay igu tiri emailka iisoo dirtay. Waxay igu tiri naayaahe waa kaasa, waa kuu soo diray, maxaa kula sheegay, emailkii waxba kaama qarinayo, emailkaasaa ay sheegay laga buuxbuuxsadaaye, buuxbuuxso, nasiibkaagana fiiri. Ma garatay? Anigu wax aan kuu qaban karo malahan. Emailkaasaa lagu buuxbuuxsadaa, shirkad waa shirkad weyn, intaa iska imaada baax kasoo garaaca shaqaa rabaa ma dhehaysid. Emailka soo buuxbuuxso, waraaqahaaga wax kula sheeg, wax alla waxaa yacni CV-gaaga emailka kusoo dir, waa arki doontaa, nasiibkaaga fiiri. Waayahaan dhahay. Anigan markaa waxay tiri 2 bil ka hor ayaa waxaa bilaabay, tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, saliga Nebiga Ibraahimiyada. Qofka aan aqoonin Ibraahimiyada waxaa waaye mid kale aqriyo markasta waa nin sheegaa, mafahanteen? Qof dadka qaar waxay kusoo qorayaan abaa saligee waaye, see la dhahaa, see loo aqrinaa. Qofkaas ma aragta, yacni waxaa umaleynaya yahay qof igu cusub Oo yacni qisaskeygii badnaa oo saliga nabiga aan ka sameeyey aanan daawanin aanan aqoonin. Intaada qofka dhihin see loo akrinaa, see loo sameynaa, waaba soo gudbina, waaba yacni commentiga hoostiisaaba videogii hadda daawanaysay aaba kusoo hoos qortay videoga maa si fiican u dhamaystirataan, qisada maa si fiican u dhegeysataan. Marka Allah waxaa weeyaan midka ataxiyaadka la aqriyo oo yani marka ataxiyaadka la dhameeyo, allahuma salli calaa sayidina, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, ilaa iyo la dhameynaya allahuma baarik, kaasaa waxaa la dhahaa Ibraahimiyada, ma fahanteen? Marka waxay dhahday waxaan waday tiri marka 2 bil ka hor intaana gabadhaan aan la hadlay saaxiibtay, waa dhahnayahay meesha ka shaqaysa, bal wax iga fiirfiirisid intaan waxaas inaan u sheegina tiri. Waxaan bilaabay tiri marka Ibraahimiyada, saliga nabiga Ibraahimiyada waxaan bilaabay 2 bilood ka hor. Okay, waxay tiri marka waxaa sameyn jiray tiri marka arrin yar waxay tiri cajiib ah aan ku dhex diri jiray. Maxaa waaye? Waxay tiri yacni waqtigayga waqtiga ugu fiican ayaa waxay tiri la fiirsan jiray. Waxay tiri salaatuleylka ayaa waxay tiri la eegan jiray. Marka waxay tiri halka rakac ee witriga aan tukado ayaa waxaa sameyn jiray tiri marka hal saac intay ka dhiman tahay tiri salaada subax intaa fadhiisto, marka waxay tiri ducadeedii, salaadeedii, witrigeyga wixii dhan aan dhamaysto, waxaa sameyn jirtay marka 1 saac 60 daqiiqo ayaa waxaa dhihi jiray tiri saliga nabiga calay salatu salaam bes aa u goon jiray, Ibraahimiyada aqrin jiray. Ibraahimiyada waa dheer tahay, ma fahanteen? Laakiin haddii aa adiga awoodo intaas ee dheer tahay inaad ku celcelin karto, waa ku celcelin kartaa, ma fahanteen? Laakiin haddii kalena qeybo kaloo nabiga loogu sali waa ay badan yihiin oo yaryar. Waxaa kamid ah allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Adigu way badan yihiin sida nabiga calay salatu salaam loogu saliyo, laakiin hadda waxaan iisoo gudbinayaa waxay tahay gabadhisee nabiga calay salatu salaam ugu salinaysa oo qisada noo sheegaysa. Marka waxaa sameyn jiray tiri markaa 60-kaas daqiiqo waa u gooyay dhahday, nabiga calay salatu salaam ku salin jiray, waa wada jiray, waa wada jiray, waa wada jiray, ilaa iyo waxay tiri salaad subax adinka koowaad markuu dhaco oo la adimo. Waxay dhahday marka adinkii iqaamada inta u dhexaysane, waxay dhahday haddaa u baahdo tiri weyso, waxay tiri markii la adimo waa soo weysaysanaya, haddana waxay tiri waa fariisanaya ay dhahday. Adinka iyo aqankii inta u dhexaysa tiri waa sii wadaya ay tiri, meesheedii kasii wadaa ku joojiye bes salaada waxay tiri tukanayaa. Haddana waxay dhahday salaad subax kadib ayaa haddana waxay tiri sii wadaya ilaa ay qoraxda ay kasoo baxayso. Mararka qaar waxay tiri salaad subax kadib waa dhame, waa istaagi jirtay, waa ka kici jiray tiri salliga markaa tukado, laakiin inta ugu badan waxaa sameyn jiray tiri inaan sii fadhiyo ilaa iyo inta ay qoraxda kasoo baxayso, waa aan wadi jiray. Okay, waxay tiri markaas haddana waxaa sameyn jiray tiri marka salaatu duxana waa ku dari jiray tiri, waa ku dadaali jiray salaatu duxada, laba rakac ee salaad duxa ah. Marka salaad duxada tukadana nabiga calayhi salaatu salaam waa ku salin jiray, ilaahna waa bari jiray. Okay, haddana waxay dhahday maxaa la fiirsan jiray tiri marka salaad kasta inta u dhexaysay dhahday marka la adimo iyo marka la aqimo ducada waa la aqbalaa, soo moogdiin. Waxaa sameyn jiray tiri marka aqanka iyo adinka salaad walba inta u dhexaysana waxay tiri waa la eegan jiray tiri, waan nabigaa ku salin jiray calayhi salaatu wasalaam. Aniga marka waxay tiri maku dhahayee tiri intaasaa nabiga ku salin jiray calayhi salaatu wasalaam maku dhahaye, laakiin maalinta waxay dhahday maalin kasta waxay dhahday labadaas bilood waxaa go-aan ku gaaray tiri inta iga soo go'do oo aan awoodo. Maalmaha qaar waxay tiri 500 oo jeer saliga nabiga Ibraahimadu way dheer tahay, 500 oo jeer ayaa waxay dhahday ishiga ku salinayaa maalintaas intaasaa awooday. Maalin kale waxaa aqrinaya tiri 200, maalin kale waxaa aqrinaya tiri 300. Adiga waxay dhahday inta aan awoodo yaa aan aqrin jiray, aan ku celceli jiray, aan ku celceli jiray, laakiin iima go-onayna tiri, tira iima go-onayn, laakiin waxaa ku dadaali jiray inayna maalintaas idaafin anuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku salin. Intaas systemka hadda niisoo sheegin iyo salaadaha inay fiirfiirsato adinkii aqanka adugu waa ay saasay samaysan jirtay. Waxay dhahday marka gabadhi waxay dhahday marka emailka iisoo dirtay aan kusoo noqono, markay emailka iisoo dirtay dhahday ayaa waxay dhahday inta isla wada hadlaynaba emailka iisoo tuurtay. Waxay dhahday kul dhag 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 dhag. Waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaygaa waxay tiri qorqorta qorqortay CV-gayga emailka ku diray. Waxay tiri tawakaltu Allahan dhahay. 18 daqiiqo gudahood waxay dhahday liigu soo jawaabay. Maasha Allah tabaaraka Allah, 18 daqiiqo gudahooda waxay tiri liigu soo jawaabay. Mana tegina tiri shirkadda yaa, mana waxay tiri shirkadda meesha ku taalan ma tegin, mana aadin. Just waxay dhahday emailkii aa u diray aab waxaa liiga soo jawaabay tiri 18 daqiiqo gudahood. Waxaana lagu dhahay waa aragna CV-gaaga, waa uuna qanciyey, waxaana rajeynaynaa inaad ka mid noqoto shaqaalayaasheena. Shaqada waqtigaas waqtigaasaa lasoo galaa, waqtigaasna way dhamaataa, lacagta intaas waqtigaasna waa la shaqeynaya, lacagta intaasaa qaadane, waqtigaasna shaqada waa soo galay, waqtigaasna waa ka baxee.
Adiga waxay dhahday wixii aa liisoo sheegatay iyo inta maalmood isbuuca laga shaqeynaayo, macnaha marka intaas lagu sheegaayo waa lagu aqbal, ma fahante? Marka waxay dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah, waa farxay. Markii igu horeysay oo aan, waxay tiri, shirkadda lacagta saaray, waxay tiri, shirkadda aan tagayaba waxayba ahayd, tiri, maalintii lagu dhahay shaqada soo gal, bil gudaheeda waxay tiri lagu dhahay waa ku aqbalnay shaqada, maxaa kula sheegay, waa kamid noqon kartaa shaqaalayaasheena, waa ku aqbalnay maalintaas iyo maalintaas. Waxaa lagu dhahay, tiri, shaqada waa soo gali kartaa maalintaas iyo maalintaas shaqada imaanaysaa. Okay, waa farxay, tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, farxad meelaha isgeeya kala garan waaye. Waxay dhahday shaqadii ayaa sidii ku bilaabay, sidii ayaa, waxay tiri, ku shaqeeyey, lacag fiican, wax fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay dhahday marka sida aan, waxay tiri, shaqada ugu jira shaqada, waxay tiri, caadadeeda waxaa ahayd, tiri, aniga inaan salaad duxa tukado. Waxay dhahday marka 10 daqiiqaba haddaa helay, tiri, barqadii markaa 10 daqiiq camal helay, dhahday, waan tukadaa, ayay dhahday, ilaahana waa sii baryaa. Waxaa dhacday, tiri, marka 2021-kii la joogaa mujeedaan. Waxaa dhacday, tiri, marka maalin maalmaha ka mid ah 2019-kii waxaa jirtay, tiri, in aan meel shaqo CV-gayga aan dhigtay oo aan, waxay dhahday, aan meel shaqo ka dalbaday oo laakiin waxay tiri aanan iisoo jawaabin. Waa 2019-kii. Haddana waxaa la joogaa 2021-ka. Shaqada anoo ku jiray, dhahday, ayaa waxay tiri 10-kii daqiiqa aa haystay ama waqtiga bareega ama waqtigii fasax aa haystay oo salaad duxadii aan ku tukaday oo meesheed anigoo iska fadhitay, waxay tiri, mobilkayga aan furay, dhahday, emailkayga waa isoo dhacay, email aa isoo dhacay. Waxaa lagu dhahay waa ku aqbalnay, hadda ka hor CV-gaada 2019-kii aa noo soo dirtay, hadda ayaa ku aqbalnay. Haddii aa weli aa shaqadii aa u baahan tahay, waa noo imaan kartaa, waxaa lagaa qaadaya wareysi, interview waa lagaa qaadaya, shaqada waa aa gelaysaa. Waa mar ay shaqo ku jirto, shaqo cajiibaba ay shirkad ka shaqeynaysabo, ama waxaa la dhahaybo waa ku aqbalnay. Waxay dhahday salaad istiqaaraa tukaday. Markaa salaad istiqaara tukaday waa u jawaabay, waxaa ku dhahay waa ka xumahay, aniga hadda shaqo ayaan haystaa oo waa shaqaysanayaa hadda, niigama baahni shaqadiina. Saas miyahaa? Waayahay. Jawaabtaasi ahayd, dhahday. Adiga waxay tiri markaa waxaa ka shaqeynaya, tiri, marka 2021-kii marka shaqada heshay. Adigu waxay dhahday waxaa ka shaqeynaya, tiri, marka shaqadii ilaa iyo, waxay dhahday, 2 sano kadib aa ka shaqeynaya. Marka waxay tiri shaqadii, waxay tiri, duruufa igu imaaday, waa aan, waxay dhahday, aan shaqadii kasoo tegay, dhahday. Sidii ayaa, waxay tiri, nabiga caleyhi salaatu wasalaam saligiisa wadaa. Ma ahan inaa shaqada, waxay tiri, aan nacay ama inaa shaqada mushaarka liisiinaya cajabi weysay, laakiin waxay tiri duruufaa ii keentay inaa shaqada ka tago, duruufaan igu imaaday. Waxay dhahday marka, waxay dhahday waxaan bilaabay saliga nabigay waa sii wataa, tiri, maalin kasta inta aqrin kara waa aqriyaa. Sidii ayaa, waxay tiri, waday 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 saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Aniga, waxay tiri, maalin maalmaha kamid marka joogay, dhahday, ayaa waxay dhahday oo, waxay tiri, shaqa la-aan joogo ayaa, waxay dhahday, waa liisoo wacay. Markii liisoo wacay ayaa waxaa dhahay heblaayo heblaayo ma tahay? Haa. Waxaa u baahana inaa noo shaqayso. Aniga waa yaabay, tiri, shaqadaas, waxay tiri, ma dalbanin, ma raadinin. Waxaan dhahay, tiri, waa yaabay intay magacayga iyo taleefankayga iyo waxayga emailkayga dadka anay kasoo heleen. Waa yaabay, tiri, marka see kusoo heleenba ma aqaani, ma shirkadii hore u shaqeynaysay ayaa soo siiyeen oo dadkii hore la shaqeyn jirtay maa soo siiyeen, asxaabteeda maa laga soo helay. Adi almuhiim waxay dhahdaa sidii ayaa, waxay tiri, haddana shaqa ku bilaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa jirtay, tiri, gabar aa saaxiibe ahayn oo waxay dhahday 2014-tii, dhahday, yacni hadal ee igu tiri aa ilaa hadda aa xasuusanahay. Gabadhaas waxay dhahday waxay rabtay, tiri, inay meel ka shaqeyso, shirkad ka shaqeyso ama kambani weyn ay ka shaqeysay rabtay, laakiin kambanigaas wuxuu u baahan yahay, tiri, garibation iyo, waxay dhahday, qof ku yaqaano, qof la yaqaano, qof adigu in lagu geeyo, ma fahanteen? Waxay dhahday marka dadkii waxay ku dhihi jirtay, tiri, anigana waxaa kamid ahaa dadkay ku dhihi jirtay, aniga Ilaahay aa ku qanacsanahay oo Ilaahay ayaa shaqadan isiinayo, anoona yacni qof i geenin oo garabeshin iyo garab garab iyo waxba liigu geenin, shaqadan waa aa heli doonaa, waa arki doontaa. Marka waxay dhahday gabadhaas waxay ahayd, tiri, marka gabar oo Ilaahay aad iyo aad ugu kalsoon oo Ilaahay aad iyo aad u tala saaratay oo Ilaahay ku kalsoon. Waxay dhahday iyadoo, waxay tiri, aana, waxay tiri, meesheedii joogto, Waxay tiri shaqadii waa heshay. Waxay dhahday way baxday tiri maalmaha ka mid ah shirkadii ama kambanigii ay aaday ee rabtay waraaqaheeda. Waxay tiri geysatay, iska socotay tiri, geesiyad waa dhahday, Ilaahay ku kalsoontahay tiri. Way baxdaa tiri. Ninka waxay tiri shirkadda hor fadhiyo ee ilaaliyo ee wax kula albaabka fadhiyo, waashimaanka ah ama waardiyaha ah, ayaa waxay tiri waraaqaheeda ka qaadaybo. Se u sii socday tiri ninkii waashimaankii waraaqihii wuxuuba geeyey dhahday, wuxuuba geeyey tiri, wuxuu u dhiibay tiri dadka shirkadda maamula ayuu u dhiibay tiri. Bes gabadhi waaba la soo wacaybo: "Heblaayo, heblaayo ma tahay? Haa, waraaqahaaga aragnay, waa noo imaanaysaa, shaqada soo gal." Iyadoona waxay tiri khibrad lahayn, waxba lahayn, waxba la weydiinin, sidii waxay tiri ku heshay shaqadii. Marka ana mar walba waxaa dhihi jiray tiri, markay dhahaan tiri asxaabteeda, shaqadii hore waa kasoo tagtay, shaqo kale intee ka heli, ana waxaa dhihi jiray tiri, Ilaahay markii horeba isiiyey yaa haddana isiinaayo. Sidii ayaa haddana waxay dhahday shaqo kale aa ku bilaabay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku waxay tiri isoo waceen, sidii ayaan ku shaqo galay. Marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam way badan tahay qasaskiisa. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamne faa'iidadiis wax inta lagu soo koobi karo oo hal qisa amba laba qisa lagu soo koobi karo ma ahan. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu buuq kugu furan yahay, hadday dhaqaale yari ku haysato, hadday shayga aa xanuunsan tahay, wax kaste saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu kuu xalinayaa. Ilaahay ka suko, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuu xalinayaa. Marka asxaabteeda, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, kana faa'iidaysta. Waxaa raba inaan qisada kale nii soo gudbiyo, laakiin waqtiga waa ujeedaa in uu igu batay, ma fahantay? 20 daqiiqa kusii dhowahay. Marka insha Allah muuqaalka xigo ayay noqon doontaa qisada kale oo aan rabi inaan igu soo gudbiyo, maadaama waqtiga ila dheeraaday, ma rabi inaan igu sii badiyo. Aada u mahadsantihiin, kana faa'iidaysta. Nolosha wax walbo kuga adag waa isfurfuraysaa, inay isfurfurtana gacantaada ku jirtaa. Ilaahna waa la baryaa, dikrigana waa Ilaahna waa la baryaa, dikrigana waa la wadaa. Waana salaamaya, babaay. Muuqaalka like-tiisa iyo share-ta iyo subscribe-ka